إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baabkii baabu qowli illaahi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin ayaan ku jirnay, xadiidka raqam 206, 206 raqamka in sha Allah. Ibnu lmusayib wa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, xiina unsila calayhi, markii lagu soo dejiyey aayaddan waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddan markii lagu soo dejiyey, nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediiyow, dhammaan Qurayshow, ishtaruu, ka iibiya, anfusakum, naftiinna, min Allaahi, alle ka iibiya, yacnii carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka iibiya oo waxaad ku iibisaan iimaan iyo towxiid. Laa ugnii, ma idin anfacayo, cankum, adinka xaggiinna waxba ma anfacayo, min Allaahi shay-a, Rabbi waxba ugama qaadi karo, waxna ugama anfici karo nafaftiinna haddaydnan towxiidka igu kaalmayn iyo iimaanka. Yaa bani Cabdilmutalib, reer Cabdilmutalibow, laa ugnii, ma deeqayo, cankum, adinka xaggiinna, min Allaahi shay-a, Rabbi waxba idinkagama deeqi karo, waxba inkagama qaban karo haddaydnaan aydanan islaamnimo iyo iimaan iyo towxiid aydnan la imaan. Yaa Cabbaas bna Cabdilmutalib, waa adeerkii Cabbaas ibna Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa, laa ugnii canka min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama deeqayo, waxba kaagama qaban karo. Yaa Safiyatu cammata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Safiyoy, Nebi Muxamed rasuulka Ilaahay eeddadiisay, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Ilaahay waxba kaagama qaban karo, waxba kuma anfici karo haddaydina ee naftiinna ka muxuu ahaa ku gada, gada naftiinna oo towxiid iyo iimaan ku gada. Yaa Faadimatu binta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Faadimay, saliinii bimaa shi'ti, waxaad doonta i weydiiso oo adduunyo ah, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban karo. Naftiinna ka gada daaco, muxuu ahaa, naftiinna gada oo Rabbi ka gada oo iimaan iyo towxiid ku gada. Axaadiistoo dhan markii la isu keeno waxay u noqonaysaa haddaanuu iimaan jirin, towxiidna uu jirin, xataa shafaacada nabigu ma gaadhayso. Nabigu wuxuu qaban karay waa shafaaco, soo ma? Shafaacaduna ma gaadhayso qof gaalnimo ku dhintay. Abu Cuthmaan, wa huwa Abu Cuthmaan Annahdi, can Qabiisata bni Almakhaariq wa Zuhayr bni Xarbin qaala: lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin.
Qaala wuxuu yidhi: indalaqa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa dhaqaaqay oo baxay, ilaa radmatin min jabal, dhagax isi saarnaydee buur ahayd ayuu fuulay si loogu jeedo sawdkuna u gaaro. Facalaa, nabigii wuu fuulay, aclaaha, meesha ugu sarraysuu tegey, aclaaha xajaran, xajarkii ugu sarreeye buu ku dul istaagay. Uma naadaa, markaabuu nabigu dhawaaqay, yaa banii Cabdimanaaf. Nimanka halkaabuu ka bilaabay: yaa banii Cabdimanaaf, reer Cabdimanaafow, innii anugu nadiirun baan ahay mid idiin digaya, cadaab imanayaan inkaga digayaa. Innamaa mathalii wa mathalukum, aniga iyo adinku waxaan isu nahay oo kale, ka mathali rajulin, nin ra'a alcaduwa, cadow soo arkay, waa sahmiyey, cadow buu soo arkay. Faindalaqa, wuu tegey, yarba'u ahlahu, isagoo ahalkiisa uga digayoo ka ilaalinaya oo ka xifdinaya si khafle ah cadowgu inuu inta ugu yimaado uu u laayo. Saasoo kalaa nahay. Uma oo fakhashiya, wuxuu ka baqay, an yasbiquuhu, cadowgu inuu uga hormaro ayagoon digniini gaarin. Fa jacala, markaabuu bilaabay oo gudagalay, yahtifu, inuu la dhawaaqayo, yaa sabaaxaa inuu leeyahay. Yaa sabaaxaa waa kelimo la yidhaahdo la isticmaalo cinda alxarbi, waa qaylaqaad. Qaylaqaad baa la yidhahdaa kaasoo kale, Soomaalidu saas bay ku yidhaahdaan. Intaan la gaadhin ciddii buu soo qaylinaya, soo dhawaaqayaa, oo markaabaa la ogaanayaa inay digniin iyo dhiilla jirto iyo xarbi iyo dagaal. Intii dagaalami lahaydna markaabay qalabka boobi, intii kalena waxaa la leeyahay qaxa. Ilaa way dagaalami jireen shoo Qurayshi, Carabtu waa dagaalami jireen. Marka wuxuu yidhi: aniga iyo adinku saasaan isu nahay, cadaab Ilaahay oo dhowaaday baan inkaga digayaa oo aan kaba baqayaba inuu iga kiis oo hormaro. Saciid bni Jubayrin can ibni Cabbaasin qaala: lama nazalat hadihi alaayatu waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka minhum almukhlasiin, warahtaka iyo jamaacadaada oo minhum iyaga ka mida almukhlasiin. Nacam. Kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa baxay, xataa sacida asafaa, ilaa buurta Safa uu fuulay. Fahatafa, hutaafku waa dhawaqa dheer. Fahatafa, markaabuu la dhawaaqay, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa buu la dhawaaqay. Waa kelimad dhiillo iyo cadow iyo qayloqaad ah. Marka Qurayshi Makay degganaayeen, Makana aamin waxay ka ahayd in lagu soo duulo. Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Carabta kaloo idil way ixtiraami jireen Quraysh, xaramkana waa ixtiraami jireen, ayaguna ahlulxaram bay ahaayeen. Iyagoo sidaa ah haddana markay kelimada maqleen waa yimaadeen. Kelimadaa markay maqleen kulligood way yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay maqleen: man haada aladii yahtif? Midkaa dhawaaqaya ee qaylo qaadaya ee cadowga ka digaya eele cadowgiibaa idinku waabariistay. Kelimatu yaa sabaaxaa waa saas oo kale, ay sabbaxakum alcaduwu, cadowgiibaa idinku waabariistay, waa kuma? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxammadun weeye. Faijtamacuu ilayh, way u soo urureen, waa u yimaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ara'aytakum, bal ka warrama, low akhbartukum, haddaan idiin sheego, anna khaylan, farda duullaan ah ayaa takhruju bisafxi haada aljabal, buurtan aniga dhabarkayga ka soo baxaya. Ile buurta waxbay kaga aadan tahay, buurtan dhabarkeeday soo marayaanay kaga soo baxayaan.
Maaragta, haddaan idin idhaahdo oon sidaa idiin sheego, akuntum musadiqiya, ma tihiin kuwa ii rumaynaya? Intaanu nabigu nabinimada la imanin sala allahu calayhi waaalihi wasalam aad bay u aaminsanaayeen, ammaanadiisay aaminsanaayeen, caqligiisa raajixa ay aaminsanaayeen, khabarkiisay rumaysnaayeen. Laakiin markuu la yimi waxay iyagu haysteen caadadoodii waxba ka duwan baa lala colloobay. Markaa ka hor intaynan aayaddan soo deginna nabigu sala allahu calayhi wasalam hoosay u socotay dacwadu si sir ah, weli lama u dhawaaqin. Markuu ku yidhi ma ii rumaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa jarrabnaa calayka kadiban, wax been la yidhaahdo kuguma aynaan ogayn, kuguma aynaan aqoon, waxaan kugu jarribnay beeni kama mid ahayn, beeni kuma jirin, sidaa darteed waa kuu rumaynaynaa waayo warku. Qaala markaa buu yidhi fa innii anigu nadiirun baan ahay mid digaya lakum adinka idinkaga digaya bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aad u daran intuunan imaan, uunan idiin imaan baan idiin digayaa. Hadalkaa markii la yidhi oo hadda halkaa uu ka buskiciyabaa madaxa la wada gororiyey. Adeerkiis Abulahab ayaa u jawaabay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo weliba jawaabaan u habboonayn ugu jawaabay. Faqaala Abulahabin, Abulahab baa wuxuu yidhi, Abulahabin, tabban laka, hoog ha kuu sugnaadee, amaa jamactanaa ila lihaada, nooma aadan kulmin miya warkan aad sheegaysa mooye, ma intaabaad noo kulmisay? Nabigu aaduu uga xumaaday sala allahu calayh waaalih wasalam. Sababaha keenaya qofka qaraabadaahi markuu kuugu hormaro way ka xanuun badan tahay markii qof kale arrimahaasoo kale kula yimaado. Xaqiisu wuxuu ahaa inuu ka aqbalo, garabna siiyo, hadduuna yeelaynin inuuna dadka ugu hormarin. Labadii midna ma ilaalin. Uma qaama fanazalat haadihi asuura. Meeshii buu ka kacay Abulahab, suuraddan baa isla markiiba ku soo degtay. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Tabbat ha hoogto yadaa abii lahab, abiilahab gacmihiisu ha hoogeen, kulligiisu ha hooga weeye. Wa tabba waaba hoogaye, waa xaqiiqo weeye inuu hoogay. Waliajli dalika qiraa'adan waqad tabba, waxaa dhab ah inuuba hoogay. Cala rabbigii hoojin lahay baaba ku habaaraya tabbad yadaa abii lahab, tabbad ha hoogto yadaa abii lahabin waqad tabba, waaba hoogaye, inuu hoogaaba dhab ah. Hada qara'a alacmash ila aakhiri asuura, lafdigaas waqad unbuu ku ziyaadiyey. Ama qiraa'ada macruufka ah, qur-aanku qiraa'aad kala duwan buu leeyahay, qiraa'ada macruufka ahoo naqaano watabba weeye, qad kuma jirto, laakiin macnuhu waa sida. Wa fii riwaayatin sacida rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa fuulay daata yowmin maalintoo asafaa, safuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu yaa sabaaxaa, kelimadaaba ugu yeedhay, waa kelimo digniin ah oo dhiille iyo colaad ku tusinaysa iyo dhib. Baabu shafaacati annabiyi sala allahu calayhi wasalama liabi Taalibin waaltakfiifi canhu bisababihi. Baabu shafaacati annabiyi, nabiga shafaacadiisii uu u shafeeco qaaday sala allahu calayhi wasalam liabi Taalibin, Abi Taalib uu u shafeeco qaaday, iyo waaltakhfiifi ka fududayn canhu isaga laga fududeeyey cadaabkii darnaa bisababihi, bisababi shafaacati annabiyi sala allahu calayh wasalam. Naar kama baxayo liannahu maata cala alkufri, maata calaa diini qowmihi, maca annahu uu nabiga soo koriyey oo soo xanaaneeyey oo nebinimadiisii uu garab istaagay oo maaragtay uu difaaci jiray, haddana ma uunan islaamin. Cabdullahi nabiguna aad buu ugu dadaali jiray islaamnimadiisa, laakiin rabbi ma qadarin caza wajalla.
Cabdullaahi bnu Alxaaris ibni Nawfal can Alcabaas ibni Cabdilmutalib annahu qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga adeerkiisa Alcabaas ibni Cabdilmutalib baa u yidhi nabiga, Alcabaas ibni Cabdilmutalib ayaa nabiga u yidhi, annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hal nafacta, miyaad anfacday, Abaa Taalibin, Abaa Taalib miyaad anfacday, bishayin, wax miyaad ku anfacday? Fa innahu kaana yaxuutuka, wuu ku ilaalin jiray, aad buu ku ilaalin jiray oo ku garab taagnaa. Wayaqdabu laka, adiga dartaa buu u cadhoon jiray haddii qof kaa cadhaysiiyo ama ku xumeeyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, huwa fii daxdaaxin min naar. Daxdaaxa waxaa la yidhaahdaa dhulku markuu inta biyuhu ku du'o meel hoosaysa ay biyuhu fadhiistaan oo ay ka bataan oo dhulka sidaa u bilqan yihiin. Meelaha moolka biyuhu waa baday, meelahan inay kuu gaaraan baa suuragala. Ka soo bax, soo soco, soo soco, soo soco, markaad timaaddo meelaha dhammaadkaad biyaha kaga baxayso, biyuhu bilqan yihiin, waxay kuu joogaan cagaha, soo ma? Daxdaaxa wakaas, cadaab daxdaaxaas ah oo cagaha u joogta unbaa lagu cadaabayaa bes. Middii kulligeed la wadagelayay ma ahee, intaasuu cadaabkiisii ku, laakiin cadaab marnaba kawa lagama maarmaan, kama baxayo, laakiin intaa nafteeduuna xamili karin. Naartii jahannama intaa baan la xamili karin. Waliajli dalika marka axaadiis kale noo iman doonta. Nacam, huwa fii daxdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haddaanay jiri lahayn oonan u shafeeci lahayn, waxaa weeyaan asfalka hoose jahannama unbaa la geyn lahaa. Qaybiba qaybta kale ka hoosaysa waa ka kulushahay. Ilaahu naaran kaa magan galna. Allahuma inaa nacuudu bika min jahannam. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Abaa Taalibin, Abaa Taalib, kaana wuxuu ahaa yaxuutuka wayansuruka, kii ku xifdiye oo kuu gargaara buu ahaa. Fahal nafacahu daalika, arrintaasi wax ma ka anfacday, ma anfacaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, wajadtuhu, waxaan helay, fii khamaraatin min naar, isagoo naarta hoose molkeeda ku jira, naartiyo sidaa dee isu dhaafaysa kulaylkeedii iyo xanuunkeedii. Ilaahu naaran kaa magan galnay. Ayaan khamaraat muxuu ahaa annaar ayaanu helay. Fa akhrajtuhu, waxaan u soo bixiyey, ilaa daxdaax, daxdaax baan u soo bixiyey, inta cagaha keliya ah. Cabdullaahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dukira cindahu camuhu Abuu Taalib, adeerkiis Abuu Taalib baa lagu ag sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa la arkaa, tanfacuhu, inay anfacdo, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo fa yujcalu, la yeelo, fii daxdaaxin min naar. Daxdaaxu waa biyaha cagaha ku joogoo kale oo yabluqu kacbayhi, kacbaynku gaaraya, anqawyaduu gaaraya. Markaabuu yaqli minhu dimaaquhu, maskaxdaa halkaa karaysa, kulaylka cagaha keliyuu kula jiraa, maskaxduna waa karaysaa. Ilaahu cadaabka jahannamaan kaa magan galna. Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka yaa ugu cadaab fudud? Waa Abu Taalib. Abu Taalib baa ugu cadaab fudud, isaguna wakaa maskaxdu karayso. Can Nucmaan bni Abi Cayaashin can Abi Saciid Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina adnaa ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab yar, yantacilu binaclayn, laba kabood buu ilan oo min naari naar ah. Laba kabood baa loo ilin, kabow ilan oo gashan oo min naari naar ah. Yaqli, wuu karayaa, dimaaquhu, maskaxdiisu, min xaraarati naclayhi, kulaylka ka baxaya labadaa kabood oo naarta ah. Yacnii iqluhu waxaa weeyaan haddaada dheri dab saarto oo dabku aad u kulul yahoo shidan yahay, biyihii baa karaya, markaabay sidaa isu dhex marayaan. Sidaasoo kalea maskaxdii tahay u gubanaysa kulaylka ka imanaya Labada kabood cadaabka. Abu Cuthmaan Annahdiyu can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud Abu Taalibin weeye. Wa huwa isaguna muntacilun, mid illaday oo kabagashaday, binaclayni, laba kabood oo naar ah, oo yaqli minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karayso kabaha sababtooda. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Abu Isxaaq wa huwa Asabiici qaala: samictu Nucmaan ibni Bashiir yakhtubu. Annucmaan ibni Bashiir baan maqloo khudba akhrinaya, wa huwa yaquul, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay. Annucmaan ibni Bashiir waa saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabi. Wa huwa yaquulu, walxaal huwa yaquulu uu odhanayo: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanaya: ina ahwana ahli nnaar, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud, ina ahwana ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, la rajulun, wallaahiya nin weeye, tuudacu, la dhigayo, lagu dhejinayo, fii akhmasi qadamayhi. Akhmaska waxaa la yidhahdaa meeshan annagu nidhaahno raysmagaartada, cagta dhexdeeda meel waxaa jira aan dhulka gaarin dadka qaarkood, in badanoo ka mid a ciribta iyo qaybta horaa dhulka qabanaya iyo geeska, meel dhexo waxaa jirta marka aan dhulka gaarinoo raysmagaartaa loo yaqaanaa. Ma garanayo hadda dadku inay saa u wada yaqaanaan. Raysku waa dhulka markuu roobku ku do'o, marka dhul magaarto waayo saa in la yidhaahdo. Nacam, marka halkaabaa laga saari, waana meesha ugu jilicsan oo ugu xasaasiyadda badan. Jamrataani, laba dhuxulood baa laga saari oo naar ah, yaqlii minhumaa dimaaquhu, markaabaa labada dhuxulood sababtood ayaa maskaxdu la kadhaysaa. Marka dee haddana kabaa la soo sheegay, dhuxulihii baa kaba looga dhigay, dhuxulihii naarta ahaa unbaa kaba looga dhigay. Wa fii riwaayatin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ahwana ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud, man lahu naclaani, waa qof laba kabood leh, wa shiraakaani min naar. Shiraakuna waxaa weeyaan waa suunka kabaha lagu ilado. Kabta qaybteeda hoose haddayna suun karoo lugta iyo kabta isku haysa haddayna jirinin, ma la ilan karo, soo ma? Marka kaba saasa ayaa loo gelin oo naar ah, yaqlii minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisu ay karayso sababteed, kamaa yaqli almirjal, sida dherigu u karo markii inta biyo lagu shubo dab la saaro oo biyuhu kululaadaan saa isu dhex marayaan, sidaasoo kalea maskaxdii tahay. Maa yaraa, ma uu arkayo, ma malaynayo, anna axadan axad ashaddu minhu cadaaban, qof ka cadaab badan inuu jiro ma uu malaynayo. Wa innahu la ahwanuhum cadaaba, isagaana ugu cadaab yar. Isagu siduu u arko iyo xanuunka uu la kulmayo, cid ka cadaab badani inay jirto u malayn maayo, waana ugu cadaab yar yahay. Ilaahu habana tusino, naga badbaadi cadaab. Baabu daliili calaa ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camal. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay oo u daliil ah, calaa ana man maata cala alkufri, qofkii gaalnimo ku dhinta, laa yanfacuhu camal, camal ma anfacayo. Marar fara badan waxaad arkaysaa qofkan gaalka ah acmaal wanaagsan oo haddii iimaan jiri lahaa anfici lahayd oo cadaab ka badbaadi lahayd, jannana sabab ugu noqon lahayd bay sameeyaan, oo ama musaacado ah dadka la saacido, ama nooc naxariisa ah oo naxariisa ila bini aadamka wax Ilahay ku abuuray wey. Laakiin haddii uu gaalnimo ku dhinto, aakhare ma anfacayso. Adduunyada waa laga yaabaa inay anfacdo oo Ilaahay cadaab uga ilaaliyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, waa suuragal. Laakiin aakhare sow maaha. Acmaashii wanaagsanayd uu sameeyey min hayri iimaan maalinta qiyaama ma anfacayso. Masruuqun wa huwa ibnu Ajdac can Caa'ishata qaalat, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ibnu Judcaan, Waa nin carab ahaa oo macruuf ku ahaa ixsaanka, ixsaanku macruuf ku ahaa, waa ixsaan badnaa, laakiin gaalnimuu ku dhintay. Ibnu Judcaan, ninkaa la yidhahda Ibnu Judcaan, kaana wuu ahaa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, yasilu araxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wa yudcimu almiskiina, miskiinkana waa quudin jiray. Labadaba waa camal Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Fahal daaka naaficuhu, arrintaasi ma anfici maalinta qiyaame? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yanfacuhu, ma anfacayo. Innahu isagu lam yaqul, ma odhan, yowman maalinna, rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin, ma uu odhan. Rabbi, rabbigeeyow, ikfir lii, ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga Ilaahayow ii dhaaf, yowma addiini, maalinta qiyaame Ilaahu ii dhaaf, hal marna ma odhan. Inay wax ka maqan yihiinba maba moodayn. Ma aragtaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, inuu isu arkay inuu deeqtoomay. Addoon baa tahay, Ilaahay kama deeqtoonid. Soo ma aragtid? Waliajli dalika baryuhu waa cibaado, waa cibaado. Waxyaalaha marka daacada abaaba lagu haystaa. Qolada ahlu naarka markii naarta la geliyo baa waxaa la leeyahay: maa salakakum fii saqar? Saqaro waa naarta asmaa'deeda ism ka mid ah. Saqaro maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin. Hadda ninkaani miskiinkii waa quudiyey, laakiin in laga maxaa diiday? Weligiiba Ilaahu ii dembi dhaaf ma dhihin, Ilaahay rabbiba ma soo hadal qaadin. Nacam, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed waxaa habboon qofku kelimada inuu badiyo, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, ducadeeda inuu ku ducaysto, inuu badsado. Maxaa yeelay dembiga iyagu waa badan yahay, aad u badan yahay. Nacam, rabbi ikfir lana khatii'aatina yowma addiin. Baabu muwaalaati almu'miniina wa muqaatacati gayrihim waalbaraa'ati minhum. Baabu muwaalaati almu'miniin, walaalaha mu'miniintu inay iyagu isxiriiriyaan, iyo wa muqaatacati gayrihim, gayrkood inay gooyaan, iyo walbaraa'ati minhum, inay ka bari noqdaan. Kayrkoodu waa gaalada. Muwaalaadka loo jeedahay waxaa weeyaan almaxabbatu wannusra, inaad qalbigana ka jeceshahay, gacantana uga gargaarayso. Muslimiintaa taa leh, muslimiintaa taa leh. Amaa hayru lmuslim laa. Sababta ay tahay, yacnii walaalaha aad jeceshahaod qalbiga ka jeceshahay waad isla janno gelaysaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii adduunyada akhillada ku noqdoo isjeclaa maalinta qiyaama cadow bay isu noqonayaan, ila almuttaqiina mooye, muttaqiinta mooye. Waxaa jiray xadiidkii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalin hooska Alle mooye uuna hoos kala jirin. Waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqaa. Laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclayd oo markay isu imanayeenna iyagoo isjecel isu yimaadeen, markay kala tageenna iyagoo isjecel ku kala tageen. Qaysun can Camri bni Alcaas qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigii baan maqlay, jihaaran hayra sirin, nebigu caddeeyey oo dadkoo dhan u wada sheegay, intii la joogtay maqashiiyey sir la'aan, oo yaquulu odhanayo: alaa ina aala abii alaa ina aala abii yacni fulaanan laysuu lii biawliyaa. Nabigoo sidaas leh, alaa ina aala abii fulaan, ina aala abii fulaan. Abii markuu marayo fulaankii gooyay, markaa buu yacni fulaanan, reer hebel, laysuu lii biawliyaa, awliyadayda ma aha. Waa qoyskiisii Quraysheed, qoladii weliba beenisay.
Alaa ina aala abi fulaan laysuu lii biwliyaa, awliyaa'ii ma aha. Innamaa waliyii, weligaygu, Allaahu alla weeye, iyo wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda saalixa. Intaa waxaan ahayn weli ha ka yeelan. Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Nacam. Baabu daliili calaa dukhuuli طawaa'ifa min almuslimiina aljanna bigayri xisaabin walaa cadaab. Baabkanna wuxuu daliil u yahay calaa dukhuuli طawaa'ifa min almuslimiin, qaybo muslimiinta ka midihi inay gelayaan aljannata jannada bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan, lama xisaabinayo, cadaabna ma taabanayo bay jannada gelayaan. Ilaahu naga mid yeel bifadlika waraxmatik. Muxamed ibnu Ziyaad can Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: yadkhulu min ummatii, yadkhulu waxaa gelayo, min ummatii ummaddayda ka mida, aljannata jannada gelaya, 70,000, 70,000, bigayri xisaab, xisaab la'aan. Qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu Allaaha, alla ii badhi, an yajcalanii minhum, in Ilaahay iga mid yeelo. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: allaahumma ajcalhu minhum, Ilaahayow ka yeel kuwaas. Suma qaama aakharu, mid kalea istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu Allaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid yeelo. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha, su'aashaas Cukaasha kaaga hormaray. Ninkii hore ayaa waxaa la dhihi jiray Cukaasha ibnu Mixsan, ninkaasaa kaaga hormaray. Nacam. Wa fii riwaayatin can Saciid bni lmusayib ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanaya: yadkhulu min ummatii zumratun, yadkhulu zumratun, yacni zumra ay jamaaca, jamaaca baa gelaysa jannadoo min ummatii ummaddayda ka mid ah, 70,000 baa gelaysa. Zumradaasi waa 70,000. Tudii'u wujuuhuhum, wejiyadoodu ay ifayaan, idaa'ata alqamari leylata albadri, dayaxa iftiinkiisa hameenka uu yahay leylatulbadriga 14aadka. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu bnu Mixsan alasadiyu, ninkaabaa istaagay, yarfacu namiratan calayhi, isagoo maro yaroo korkiisa saarnayd kor u qaaday si uu nabiga isu tusiyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu Allaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay iga mid yeelo kuwa. Faqaala rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahayow ka mid yeel. Uma qaama rajulun min alansaar, nin kaloo ansaara baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, udcu Allaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, in Ilaahay iga mid yeelo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Culummadu waxay yidhaahdaan markay fasirayaan masaladan, baabku marka hadduu furmo baa qof walbaa wuxuu odhan doonaa: anna ii bari, anna ii bari, anna ii bari, anna ii bari. Su'aashaas siday u joogsato ayuu nebigu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha. Waxaa kaloo suuragal ah sida riwaayadaha qaarkood ku timid, markuu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay ii bari, ayuu yidhi: anta minhum, waadba ka mid tahay. Oo markaa Rabbiba u waxyooday casa wajalla inuu ka mid yahay kuwaas. Amaba waxaa dhici kartaa su'aashu inay hal su'aal tahay, su'aashiina waxaa ku guulaystay ninka la yidhaahdo Cukaasha. Nacam, waa suuragal.
Abu Yunus can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: yadkhulu aljannata min ummatii 70,000 zumratun waaxida. Yadkhulu aljannata min ummatii, yadkhulu aljannata zumratun waaxidatun, jamaaco waaxidahoo hal mar wada gelaysa oo min ummatii ummaddayda ka mid ah oo 70,000 ah, 70,000, calaa suurati alqamar bay ku gelayaan, sidii dayaxa oo kale suuradoodu say u ifayaan cibaadadooda iyo ikhlaaskooda. Muxamedun yacni ibna Siriin qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cimraan, yani Cimraan ibni Xusayn, qaala qaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: yadkhulu aljannata, jannaduu gelayaa, min ummatii ummaddayda 70,000, 70,000, bigayri xisaabin bay ku gelayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waman hum yaa rasuula Allah? Kuwaa waayo, kuwaasi waayo, sifadoodu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: hum aladiina laa yaktawuun, waa kuwa aan isgubin ayagoo caafimaad ka raadinaya. Isgubitaanka marmarka qaarkood caafimaad baa lagu dalbaa, wuuna leeyahay ficlan, wuuna leeyahay ficlan. Walaa yastarquun, hala igu tufana ma odhanayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saaranayaan. Wixii ku yimaadoo dhib aho xanuuna yasbiruun, tawakaluu cala Allah. Nacam, kuwa sidaasa weeye, wa liquwati tawakulihim. Wa ilaa asbaabta cilaajka waa bannaan tahay sharcan, waa bannaan tahay sharcan, laakiin qof hala igu tufana ma dhahayo, ismana gubayo. Nabigu saddex shay buu sheegay oo caafimaadka lagu dalbo: toobinka iyo casalka iyo malabkoo la cabo iyo kayiga isgubidda. Laakiin kayiga waa nahiyey, gubidda waa la nahiyey. Waa bannaantahay, way leedahay dawo, waa leedahay cilaaj, waa leedahay, waa cilaaj horoo qadiima, waagii hore waa laisku cilaaji jiray, cilaaj waa yahay ficlan. Waliajli dalika waxaa jira hadal ah: aakhiru alcilaaji alkayu. Ma aragtaa? Yani marka ugu dambayso wax kale la waayo wuu leeyahay, laakiin jasadkana wuu dhaawacayaa, waana oo naar, naarna waaba laga cararaa. Jasadkaaga Ilahay baa laga magan galaa, waa Ilahay baa laga magan galaa. Nacam. Waliajli dalika xataa waxaa makruuh ah qofka marka qabrigiisa la geynayo, la duugayo, dab in loo qaato abadan. Ila waagii hore nalalkan iyo midna iftiinkani ma jirin, dab baa la ifsan jiray, sooma? Lama tuso wax dab taabtay, lama tuso, waa naar weeye. Naarna Ilaahay baanu ka magan gelaynaa, Rabbi baan ka magan gelaynaa naare. Marka sidaa buu nebigu ku sifeeyey tawakulkooda aad u sarreeya. Faqaama Cukaashatu ay ibnu Mixsan faqaala: udcu Allaha an yajcalanii minhum. Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta minhum, waadba ka mid tahay. Qaala faqaama rajulu aakhar faqaala: ya nabiy Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum. Qaala: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Wa fii riwaayatin: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda, 70,000 bigayri xisaab, 70,000 oo xisaab la'aana. Qaaluu: man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waa kuwee? Qaala: hum aladiina kuwii weeye laa yastarquun, hala igu tufo ma dhahayaan, walaa yatadayaruun, wax ay baasaysanayaanna ma jiro, walaa yaktawuun, ismana gubayaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana way tala saaranayaan. Ruqyadu way bannaan tahay, laakiin maxduur bay leedahay. Caamada u fiirso, wuxuu ku leeyahay: wadaad hebel baan tuftiisa aan jecelahay. Oo maxaad ku jeceshahay? Waa ku caafimaadaa. Wuxuuba moodayaa marka dambaba wadaadkaani caafimaadkayna wato asagu. Xoogaa marka waxaa ku jira nooc waxaan Ilaahay ahayn la tala saarto. Dadkaani intaa waa ka gudbeen. Wadaad ay leeyihiin kaala nagu tuf ma jiro, Wax ay baasaysanayaanoo waxaasaa baas noo ah leh ma jiro, isma gubayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana way tala saaranayaan. Nacam, sidaasaana habboon qofku inuu rabbi tala saarto. Haddii uu cilaaj dalbo wuu dalbi karaa, laa xaraj, laakiin cilaajku bidaatihi wax ma daaweeye, rabbi baa wax daaweeye, soo ma? Marka taa waa inayna qalbigaaga marnaba ka bixin. Cabdulcasiiz ibni Abi Xaazimin can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaal: layadkhulanna aljannata, wallaahi yo jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, 70,000, 70,000, aw 700,000. Waa shak, 70 keliya miya mise waa 700,000? Laa yadri Abu Xaazimin ayuhumaa qaala. Abu Xaazim oo xadiidka Sahl ibni Sacdin Assaacidi oo saxaabi ah ka warinaya ayaa ku shakiyey in Sahal yidhi 700 ama uu yidhi 70,000. Marka waa 70,000, maxaa yeele riwaayadihii kale oo na soo maray oo dhan baa sidaa isku waafaqay. Mutamaasikuun, isku dheggan, aakhidun bacduhum bacdaa, kulli saaba waa is haystaan. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, kan ugu horreeya ma gelayo ilaa kan ugu dambeeya uu galo. Hal mar bay wada gelayaan. 70,000 oo isku dheggan oo dee sidaan sawiro karno Ilaahay baa garanaya, laakiin haddaanu nidhaahno waa isla wada socdeen, laabudda midaa hormari lahaa, sooma? Marka macnahoodu waa maxay? Iyagoo wada simana de jannada albaabkeeduna intaa ka weyn, ma aragtaa, inay hal mar wada galaan, saasaan annagu sawiran karnaa, maadaamana la yidhi kan ugu horreeyahay ma gelayo ilaa kan ugu dambeeyahay uu galo. Wujuuhuhum, wejiyadoodu, calaa suurati alqamar, suurati alqamar weeye, dayaxa iftiinkiisoo kale, leylata albadri, waa hamiinka ay 14-ka dayaxu yahay oo markuu ugu iftiin badan yahay. Xusayn ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr baan ayaan la joogay. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa? Ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba dayaxa, muxuu ah, xidig, alladii xidigiiyo anqada dhacay albaarixa. Xidigaha waad aragtana waa dhacaan, soo ma? Waqti saq dhexe ah ayaa xidig dhacay. Markaasuu ardadiisii weydiiyey. Ninkan Xuseyn ibni Cabdiraxmaan ayaa ka warinaya Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr weeye waxaa ardadiisii weydiinaya oo Xusayn ka mid yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Xusayn ibni Cabdiraxmaan, ana aniga arkay, waqti dhexana way ahayd. Bal dadku siday riyaa isaga ilaalin jireen eeg. Marka Xuseyn isla markiiba wuxuu dareemay in dadku u ictiqaadaan oo yidhaahdaan ninka saacaddaa soo jeediyey cibaado iyo salaad buu ku jiray. Tii buu ka daba tego, wuxuu yidhi: qultu ana markaan idhi, uma qultu haddana waxaan idhi buu yidhi, amaa innii lam akun fii salaa, markaan arkayay salaad kuma jirin, ha ii malaynina inaan salaad ku jiray, walaakinii ludiqtu buu yidhi. Marka waxaa dhici karta in la yidhaahdo saacadda haddaadan salaad ku jirin maxaa ku soo jeediyey? Laakinii ludiqtu buu yidhi, waa la iqaniinay buu yidhi, caqrabaa iqaniinay. Dee qof la qaniinay miyuu hurdayaa oo seexan karaa? Intaa markaan idhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi marka Saciid ibni Jubayr inta kaba soo jeestay xidigii iyo arrintiisii buu yidhi: Famaadaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, istarqaytu, waan isku tufay, waan isku tufay. Isagaa isku tufo oo adkaartii isku akhriyey. Qaala markaa buu yidhi: famaa xamalaka calaa dalika, arrintaa maxaa kugu xambaaray marka? Hal cindaka daliil? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi, xadiidun xadaanaahu ashacbiyu, Caamir ibni Sharxiil Ashacbi xadiiduu noo sheegay baa jira oo muxuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: Wamaa xadatakum ashacbiyu? Shacbi muxuu idin xadiisooday? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: xadaanaa can Buraydata bni Xusaybin alaslamiyi annahu qaala, inuu yidhi: laa ruqyata ila min caynin, ruqyo la isku tufa ma jirto ilaa min caynin, il in la isaga tufayo mooye, aw xumatin, waa qaniyada sunta, waxyaalaha oo baallada sunta leh. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: qad axsana man intahaa ilaa maa samic, qofkii wixii uu maqlay ku camal falay wuu wanaajiyey. Walaakin xaddaanaa Ibnu Cabbaas, annagana Ibnu Cabbaas baa noo xadiisooday, can ilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiguuna nooga xadiisooday. Ninka la yidhaahdo Xusayn Shacbi wuxuu ka ninka la yidhaahdo Burayd ibnu Xusayb buu ka wariyey. Burayd ibnu Xusayb oo xadiidku mowquuf ku yahay, nabiga uma raficin, laakiin Saciid ibnu Jubayr nabigu u rafacay. Xadaanaa Ibnu Cabbaas can الnabiyi sala allahu alay slam qaal: curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama wa macahu aruhayt, nabi baan arkay oo jamaaco yari la socoto. Rahti markii la yidhaahdo waa cadadka 10 ka yar, jamaacada cadadkoodu 10 ka yaryahay. Ruhayt haddii lasii yidhahdo, lasii tasghiiriyana, waa ka sii yar yihiin weeye. Marka waa waxuun aan 10 gaadhin. Calaa kulli xaal, nabi marka uun 10 qof wax ka yadhi ay la socdaan. Waannabiya baan arkay nabi kale, wa macahu alrajulu waalrajulaan, hal qof ama laba qof. Waannabiya, nebi baan arkay, laysa macahu axad, cid la socoto ummaddiisii ka mida oo rumaysay Alle oo aanu jirin. Id waqtiga rufica, waxaa la ii kor yeelay, lii aniga sawaadun cadiim, madow badan. Yacni dadku markay meel fog ka muuqaan aadna u tiro badan yihiin, waa madow yihiin, soo maa? Madaxooda un baa madow, hir un baan ujeedayo dad ah. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum ummatii, ummaddayda inay yihiin. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haada Muusa, kaasi waa Muusa sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo wa qowmuhu, qowmkiisii weeye. Walaakin undur ila alufuq, jihadan eeg. Qaala: fanadartu, waan eegay, faidaa sawaadun cadiim, madow badan baan uga jeeday, dad badan baan u jeeday. Faqiila lii, haddana waxaa la ii yidhi: undur ila alufuqi alaakhar, jihadan kalena eeg. Faidaa sawaadun cadiim, sawaad aad u badan baan uga jeeday. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadihi ummatuka, dadkaa tirada badane xagga iyo xaggaba ka muuqda waa ummaddaadii. Wa macahum, waxaana ku jira oo ka mid ah oo ummaddaada, ummaddaas tirada badan ku jira oo ka mid ah, 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, bigayri xisaabin walaa cadaab. Sidaa un buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waana soo marnay nabigu axaadiis uu ku leeyahay dadka ugu atbaac badan baan ahay, waa tiina soo martay. Waana jecel yahay. Waliajli daaliku nabigu ummaddiisa ku booriyey guurka inay badiyaan oo gabdhaha dhaqmaadda leh oo wuddiga iyo kalgacayl kale ay guursadaan. Tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Nacam, idan ninkii awlaad badan reeba oo Ilaahay u toosiyo, Ilaahay ha toosiyo, Ilahu noo toosiyo. Nabi Maxamed buu ka farxiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo ummaddiisa badiyey. Nacam. Uma nahada, nabigii waa kacay, fadakhala manzilahu, gurigii buu galay. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Dadkiibaa waxay ka hadleen kuwaa jannada gelayaan cadaab la'aan iyo xisaab la'aan waayo. Nabigiina waa kac, guriguu galay. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa la arkaa inay yihiin aladiina saxibuu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, kuwii Nebi Moxamed la saaxiibay, wahum afdalu nnaas laa shak. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: Falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam, waxaa laga yaabaa kuwii islaamka lagu dhalay inay yihiin oon kufri iyo shirkiba taaban. Annaga kufri iyo shirki baaba noo hormaray. Walam yushrikuu billaahi, walam yushrikuu billaah, rabbina aan u shariig yeelin. Wadakaruu ashyaa'a, ashyaa kalay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu ullah sala allahu calayh wasalama, nabiga u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ma aladiina takhuuduuna fiih, waxaad dhex dabaalanaysaani maxay yihiin? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi marka: hum kuwaa jannada gelayaan min hayri xisaabin walaa cadaab, aladiina kuwii weeye laa yarquuna, aan ayagu cidna waxba ku tufayn, walaa yastarquuna, ayaguna aan dalbaynin hanala ku tufa aan lahayn, walaa yatadayaruuna, aanan waxba baasaysanaynin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana tala saaranayaan. Riwaayaddan waxaa ku siyaaday laa yarquuna. Culummadu marka laa yarquunadaas, qof haddaad u ducayso ood ku tufto, tawakulkaagii waxba uma dhibin, adiga inaad anfacdaana suuragala. Ee waxaa la diidayahay adigu inaad dalabto, waa wada bannaan yihiin, adigu inaad dalabto ama aad waxbaasaysigu ma bannaana sharcan iyo tawakulka. Marka waa dhici kartaa lishiddati tawakulihim inaynan qofna xataa ka yeelin igu tuf. Nacam. Laakiin haddaad ku tufto ood Ilaahay u bariso oo Alla u aqbalo, waa shay naafica, waad anfacday walaalka unbaad un anfacday. Laakiin lafdigaas xoogaa yar waa way yar, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa. Inuu wahmi yahay baa suuragala, inkastoo xadiidku saxiix yahay, laakiin markii riwaayadii hore haddana soo dhaafoo tirada badnaa ma ay sheegin laa yarquunadan, laa yastarquuna keliya bay ahayd. Calaa kulli xaal, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana way tala saaranayaan. Faqaama Cukaashata bnu Mixsan faqaala wuxuu yidhi: udcu Allaha, alla ii bari nebiyow, an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu iga mid yeelo. Faqaala: anta minhum, waad ka mid tahay, adugu waad ka mid tahay. Uma qaama rajulun aakhar, nin kale istaagay oo yidhi, faqaala yidhi: udcu Allaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, in Ilaahay iga mid yeelo kuwa. Faqaala markaa buu nebigu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.